Bismillaah. Haddii qof dhallinyaro oo mustaqbal leh, dalka jecel haddaad tahay, barnaamijka ayuu ku dhaafin. Hadduu ku dhaafo, ciqaabtaasaad ku jiri doontaa. Laakiin barnaamijkan haddaad aad soo gaaro, noloshaada wax buu ka beddelayaa, dalkana wax buu ka beddelayaa. Waxaan rabaa marka hore inaan halkan kuu soo dhigo. Dunida maanta waa la ogyahay dagaalka saddexaad inuu dhacayo. Cid uu shaki ka jira male, laakiin maalintee baa la leeyahay hadda? Ma kediisuu ku dhici doonaa? Ma xilligii 30-ka inuusan gaaraynin 90% ayaa la wada aaminsan yahay. Nin walba oo analyse sameeyo, 30-ka dalka dunida ma gaarayo. Okay, marka halkaa ii dhig. Qof kastoo maanta milyaneerada adduunka yaa milyaneera Shiinaha, Maraykanka, Yurub, Raashiyaanka, waxa ay guryo ka gadanayaan dhulbeereedka dhulka leh, gaar ahaan Afrika. Aad Johannesburg bay u degayaan hadda iyo South Africa. Aad ii dhegeysa qofka Soomaaligow. Meesha koowaad ee dunida indhaha ku hayso waa Soomaaliya. Milyaneer kasta adduunkana waxaa maamulo dowladaha adduunka, waxaa maamulo ee ka degila'daana waa shirkado. Dowladahaas capitalism baa la yidhahdaa reer galbeedku, waa shirkado. Shirkadaha gaaskaas Soomaaliya rogaya wey. Shirkadaha khayraadka og bay rogayaan Soomaaliya. Marka waxaa la og yahay meesha ugu barwaaqa badan dunida inay tahay. Sawirradan aan kuu soo gelinayo meel kale maaha, wallahi waa Soomaaliya. Waa dad shakhsiyaal ah oo ila wadaagay sawirradan oon ka codsaday, oo beerahan Soomaaliya iskood beero u samaystay waaye. Adduunka u fiirso, wiilka Nigeriyaanka, wiilka Yurubiyaanka, wiilka Eeshiyaanka ee Maraykan ka yimid ama Yurub ka yimid ee qaxootigu ku ahaa, dalkiisa markuu yimaado waxa ugu horraysa oo uu qabanayo waa beero. Beeruu aadayaa, dhulbeereedku iibsanayaa, beeruu aadaa. Ogow, beeruu aadaa. Waay dunidu soo arkay inay organic foodka maanta dunida ugu qaalisan. Haddaa Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeed oo dhan aad joogto, bakhaarka maanta ugu qaalisan ragga taajiriinta ay wax ka cunaan waa organic oo weliba la hubin oo la xaqiijin karin. Ogow, oo lagu soo abuuray dalalka Latin America, lagu soo abuuray qudrad ah la keenay oo la gadanayo, waa ka qaalisan yahay. Inta kale oo bini'aadanka waxay cunaan bacrin wax la yidhaahdo kiimika ka buuxdo. Okay, adduunka marka waxaa la raadinayo waa dhulbeereed. Beerihii adduunka waa dhammaaday. Ciiddii luumka la dhihi jiray ee wax soo saarka lahayd Soomaali bay ku hadhay bis. Indhaha dunida iyo milyaneerado dhan saasay ku hayaan. Ma rabaan marka inay Soomaali gacanta u geliyaan ay dad muslim ma doonayaan. Waxay doonayaan nin gaal inay gacanta u geliyaan ama inay international community-ga oo maaragtay UNCR gacanta laga geliyaa la doonayaa. Adiga laguma ogolo, barwaaqadaasaa lagu diidan yahay. Adiga waxaa lagugu qufulay silis aadan weligaa ka bixi karin oo ah qabiil iyo maamul goboleed baa lagugu qufulay bis iyo siyaasi dulli ah. Ogow arrintan, dalal annaga maa nooga horsamay. Sacuudigana aad arkayso saxaruu ahaa, qabiil bay isu laan jireen, qabiil sida annaga ka daran, qabiil yaa laandheera ah heerkay gaareen. Waxaana isku diraya shirkadaha shidaalka isku diraya. Waa la ogaano sida iyaga may ogeyn, iyaga kama ay qabin, laakiin waxaa islaynaya iyagay malaynayaan waxa islaynaya si Soomaalidu kale ma aha. Shirkadaha ku dhex jiro, NGO yaa ku dhex jiro, waxaa loo dhex fadhiyaa meeshii. Marka nin caaqila, Cumar Azani Azaid Cumar, ma aqaano magaciisa hadda iga maqane, ayaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Waryaaya, war malab dameer saaran baa tihiin, meeshan sidaa la ka buuxo, waxa isku kandarayana waa shisheeye. War aniga i aamina, aniga hadalkayga qaata, barwaaqaad noqonaysaan, qabiil uma baahanaysaan, waxaad ku faani doontaa I am Sacuudi." Dadkii marka way fiiriyeen, waree ninkan fikir fiican oo naga duwan buu keenaa la yidhi. Ninkii baa la adeecay. Maxay sameeyeen marka shirkadihii? War wax bay fahmeen baa la yidhi. Marka ninkan intuusan hadduu qabto, ninkan waa nin waddani ah, dadka wax buu fahansiiyey, hadhow meel idinka ka bannaan male, waxaad noqonaysaa inaad gacanta sii istaagaan. Soomaaliya waxaa la diidan yahay khayraadkeeda in dowlad loo daba istaago. Dowladdii xoogga badneed ee haysatay ayaa lagula heshiin lahaa. Lama rabo. Soomaalida waxaa la ogyahay dad xisaabtaman yihiin. Hadduu beri Maraykan fahmi waa Yurub gelayo, nin qool lama waka Xasan u artaa intuu wareegayo u artaa dal ah maalin badal iska aado. Ninka Soomaaliga nin stable ahoo Go'aan laho meel loogu soo aadaya ma aha. Sidaa daraaddeed waa inay dadkaani ay dhaafiyaan meesha waaye. Dadkan wax ka go'an hal nin oo hogaamiye ah hadday heli lahaayeen oo quman oo wanaagsan oo vision iyo aragti leh. Barnaamijka waxaa la yidhahdaa LPP baa la dhahaa. Waa leaderka rasmiga yaa miisaanka lagu saaraa. Oo muxuu yahay? Waa long LPP. Wuxuu ahaa programkaasayto hogaamiyaha Ilaahay keeno waxaa lagu gartaa program la yidhaahdo LPP, oo muxuu yahay? Waa long prediction, persuade and prosperity. Qofka vision dheer buu ku tusayaa, haddana wuu farta kugu fiiqayaa. Hogaamiyaha waa kan sida hadda anaan wax kuu tusayo yo farta kugu fiiqayaa, ka bacdina waxaad gaaraysaa barwaaqadii. Ogow, waa nin ku dhahaya af Soomaaliya haddii aan dhinaca kale kaaga dhigo, adigoo abaar ku hayso oo oon ku haayo, farta kugu fiqo, ku dhaho biyaa halkaa ka jiro. Dadka ma arkaan, war biyahan maxay tahay? Biyahan maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay marka biyaha halkaa ka jira haddaan soconno hadda biyahaasaan gaaraynaa, waana ka dhargeynaa. War meeshaa biyo laguma ogeyn, seed ku ogaatay? Annagaad nala joogtaa bay ku dhahayaan. Marka waa vision uu siiyey, sababtoo haadaas meesha iskugu timid shimbirahaasuu garanayaa waxa ay ku wareegaysanaya inuu biyo yahay. Ogow, waxaan hogaamiyahada Ilaahay baa bixiyo, waa hebad Ilaahay bixiyo waaye. Ma aha qofku wax uu qasab iskaga keeni karo. Haddii kale hogaamiye la'aan hadday kugu dhacdo, waxay kugu dhacaysaa geedka maarata macsara shiidka maarata indhaha laga xiro, la yidhaahdo ratiga marka macsara laga shiidayo, saa inuu socdo u malaynaya, indhahaad ka xiran tahay, meel aad gaaraysana ma leh, sanooyinna waa kugu dhaafayaan sidan oo kaleenta hadda ay kugu socoto. Haddaba marka ninkii waa ka gaareen boqortooyo, qoladii laandheeraha u tageen, waxay ku dhaheen boqoraan kaa dhigaynaa, ninkaan intuusan meesha imaanin dhaqaalaan qusinaynaa. Waxay ku qasbanayaan iyagiina inay shidaalka soo saaraan. Dhac wataa boqortooyada maanta degila. Maanta dhibaatada adiga lagu geysanayo, war waxaad adiga haysata maaha, fikirkaadana maa dad kaa lacag badan waayo. Siyaasi adiga dulli ah oo meel la u soconin oo lacag shaqaysanayo ayaa ku manji xaabinayo. Xalanana waa u fadhidaa, dhaqaalihii bay siinaysaa. Marka aniga waxaan kugu dhawaaqayaa maanta waa prosperity-ga, waa barwaaqada waxaan kugu dhawaaqayo. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranay, waa tu aniga hal lii toogtaa baan ku yidhiba, surkaa liiga jiro ummadda Soomaaliya, dhagax qof lagu dilo ogoray ha noqdo. Haddaad 4 sano iska badaaba, iyaga 4 sano kaa baldaranayaan, 6 bilood haddaad ku noqon weydo Soomaaliya amni buux, sababtoo ah kitaabkaa qaadatay, the game is over. Nimankaasi beentii waa dhammaatay, waa isoo dhiibayaan, carruurta kasoo wada cararaysaba, xataa xabad dhici mayso. Number two, cadaaladii baa soo degtay. Qof kastoo Soomaali ah qaaliga u tegaysa islaamka ah, qof maanta Soomaali ah oo ku xadgudbi doona ma jiraan. Number three, intaa nabadda laga ilaalinayaa, adduunka oo dhan baa ku imaanaya markii laf aragta inaad wax fahantay. Aniga visionka keena xitaa liima ogolaanaya inaan aniga Britain kusoo hogaamiyo, xitaa waa sharciga qaacidada sheegayso, waa taariikhda waa lagu hayaa. Kuwa kalento oo aan meesha ku xisaabtamayn Ilaahay gelin kara, kuwa maanta qaatay fikirka ee dhalinyarada ah ayaa qaata. Nin keenay fikir oo wanaagsan oo taariikhda isaga madaxweyne ku noqday lama hayo, madaxna ku noqdo, laakiin dhalinyarada qaataa ku noqotay. SYL awe, dhalinyaradii keentay awe, xog intaas usoo dadaashay maysan waxba may noqonin, laakiin kay u dhawaaqeen baa wax noqday, kuwii qaatay fikirkaa wax noqday. Anigu visionkaasaan ku hayaa 6 bilood oo kaamil ah Soomaaliya meela degis, hal sanana ciidan bad iyo berri baa ku dhisan yihiin confirm. 2 sano ceelkan shidaalka hadda Axmaarada ku faanayso, Ilaahay Maxamed ka sameeya ku dhaaranay, waxaa lagu butaacinayaa Hobyaa lagu butaacinayaa. Magaca Ilaah baan kugu dhaartay, qofka Soomaaliga ah 3 sano iyo bar ciqaamaduu bixinayaa. Magaca Ilaah baan kugu dhaaranaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah baan ku aniga waa tu kansar Ilahay ugu dilaa inaanan been kuu sheegin. Nin mucjiso ah oo life kula hadlayaan ahay oo xaqiiqdeedana ku og, sababtoo ah waxaan aan sheegayo dhanba masharaxaadeedaad ka garanaysaa. Kitaabka Allah awoodda uu leeyahay haddaad ogaan lahayd, maanta meelkood ku baxsan karta ma jiro. Ban yaa lagu sheegin, qiyaal lagu Soomaaliya cadaalad waa dhaalimiin Ilaahay ka soo furtay abi awow isr kaa unbaa cadaalad u keeni karo. Waxaan u baahanahayna waa cadaalad, waxaan isku haysana waa dulmi. Okay, halkaa idhig. Waxaan soo qaatay, waxay baryayaan madaxdaada wax bilyan ka yar oo Ilaahan kugu dhaarshay ee ma aragtay xalano ku gumaysato lagu mooroduugahayo ayay isku dilahayaanoo kugu soo noqnoqonayaan oo adigana qabiil kugu hayaan. Maxaan ku hayaa ma garan adoon waxba u baahnayn. Maanta caalamka maadaama fiiri Etoobiya oon dhul beereed lahayn oo buuro ah, meeqa shirkadood oo Asian ah oo Bakistaan ah oo Hindi ah Ayay lacag ka qaadi jirtay, mataqaanaa? $2 billion ka soo geli jirtay, $2 billion. Okay, 4 milyan ilaa 3 milyan oo higtar oo Soomaaliya inta la ogyahay, inta aan weli la qaadin iska badaaba. Haddii toga maanta aan kuu soo qaado oo toga webiga Beledweyne ku yaallo, webi kaleoo Janaal inta laga jeexo la mariyo, muxuu ahaa, la mariyo meesha la dhihi jiray, muxuu ahaa, waxaa la marinayaa Matabaan, Dhuusamareeb buu ka dhacayaa, ilaa Puntland ilaa Somaliland waraabinayaa. Ilaahay Maxamedkan ku dhaartay, beeray ka dhigan laayaan. Ka war, iska dah kaas, lamaba sheegaya, sababtoo ah Afghanistan hadda maxay qabatay? Kin webiga ugu weynaa oo gacan lagu sameeya samaysay. U fiirso, beerihii ugu badnaan baa maanta laga dhoofinaya dalka. Maanta beeraa laisku dilahayaa. Maanta doolarka iyo diinka dagaal sokoyaa loo socda, dagaal baa loo socdaa. Cunno waay bilaa tusaale adduunka dhanba maxaa bini'aadamka uu ku nool yahay? Waa cunno. Cunno hadday jirin nolol ma jirto. Waxba yaa guri dahab iyo dahab iyo dollar iyo yaa lagugu khaldin. Okay, 1 milyan oo Soomaaliya oo Beledweyne ku taallo, adoon video soo gaarin ilaa Beledweyne, 1 milyan oo higtar haddii la kireeyo oo laga kireeyo investmentiyada, adiga waxbaba yaa soo saarin ba ka soo qaad investmentiyada 80 dowladood bas haddii laga kireeyo oo Asiana iskugu jiraan, meeqa kugu imaanaysaa, ma garata? 80 dowladood waxaa ku dhufataa 4 milyan. Okay, kusii dhufo sanad, ka waran $4 billion cash kusoo geliso? Ka war $4 billion, Ilaahay Maxamed, oo canshuurtii beeraha waxay ka soo baxa aan ku jirin. U fiirso, 2da milyan ee kaleento weli kumaan xisaabin ee Afgooye ka bax ilaa waxaa ku tagtaa Dhuusamareeb, muxuu ahaa, Kismaayo, dhinacana ilaa Gedo ilaa Doolow ku gal. Ma dhulkaasayto waa dhulka daahan, kuma taaban ba waxaas, weli gacan kumaana saaran. Ogow, waxaadna arkaysaa maanta adiga maamul goboleed baa lagugu hayaa inay waxaan adiga aadan lahayn. War 30 sano iyo 20 sana maamul goboleed ku jirtaa, maxaa soo saaratay? Waxaa u xun adduunka waxaa ugu yar basal iyo waxaa ugu yar yaanyo iyo waxaa ugu yar, muxuu ahaa, basbaas. Gurigaada musqusha agteeda dhinaceedaad ku waraabsan kartaa, xeradaada guriga dhexda laga soo saaran karaa, xataa ma soo saaratid, ma soo saaratid. Ogow, waa wixii daily aad ku dallacan lahayd, xataa raashinka ma soo saaratid. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, war barwaaqadana dhulkaada taallo loo socdaa. War Ilaahay baa igaga sarreeya, iska daa shidaal kumaba gelinba, iska daa macdan kuma gelaayo, dahabka la daldallayda aragtay eber laga dhigay mashe, dhaaminka luulka lagala baxaya badda maalin walba, baddii bahalkii la dhihi jiray cambarka Soomaaliya number one bay ahayd, haddana waa faaruq, shirkadihii baa dhameeyey. Waxaas oo dhan kumayn. Marka adiga yaa ku ogolaanaya nabad? Bad haddii laga samaynayo $4 billion sanadii, ogow, lacagta 800 milyan ee la siinayo Soomaalida ay isku lalaynayso ee loo qaybiyo ee xalin u qaybiso, 4ta bilyan baa laga soo jaraa hadda. Ogow, maaha lacag jeebkooda ka baxdo. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo $4 billion, Ilaahay baan kugu dhaarshay ah, beere bisa qofka Soomaaliya uu ka helay? Iska daa wax kalentoba. Ya waxaa jiro oo aan hadda yaallo oo aan rabin inaan sheego. Marka uu shirkan dhammaado Sool iyo Sanaag waan sheegi doonaa iyadana, taa ma gelaya hadda. Waxaan rabaa marka inaan halka ku sheego qofka Soomaaliga, barwaaqadaasaa nin ku imaanaya kaaga lacagaysanaya oo lagu leeyahay 4 sano isii. Afartii sanana markii uu dhammaysto oo la arkay inuusan waxba qabin, haddana si aanan loo kursiga loogu furfuro aan la helaynin oo leh haddana inaan sidan aniga doorasho u rabo mooyaane, haddii kale meesha waa lagu kala kacaya. Ogow, maamul goboleedyada meeshan waxaa kuu fadhiyo wax fikir. War hal nin, magaca Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay inuu meeshan habaarkana haystaan kuu sheegay, hal nin oo fishin iyo aragti leh hadduu maamul goboleed ka soo galo, maamul goboleed, magaca Ilaah baan ku dhaartay, Soomaaliya oo dhan buu badbaadin karaya. Liidarka Ilaahay baa bixiyo, wax dheeldheela ma ah. Maanta DKM carwakaasi tuulahana siyaana bis oo DKM la dhahaa, halkaale imaada, annaga ku tusan inay caasimadda Soomaaliya noqoto oo ummadda Soomaaliya dhan halkaa timaaday, dalkan halkaa lagu xukumay, annagaa ku tusinay. Laakiin ma ka abaal helaysaa dhulka cillada maanta haddaad tagto qacato qori ku soo qaadana kule awowgi baa laha, anaa leh, dahabkii baana lagala baxayaa, khayraadka waa lagu jiheeyey, adoo dhan waa jiheysanta. Nin waxaa tahay dhunsan, cid soo qabatana aan la helayn. Haddaad diyaar u tahay 3 sano iyo bar fakri adduun inaad isdaysaan, haddaad diyaar u tahay nolosha adduunka ugu qiimaha badan, haddaad diyaar u tahay reer galbeedka inay ku baryaan, haddaad diyaar u tahay In aad isku filaato oo qof Soomaali oo gaajaysan aan la arag hal sano gudaheed, 6 biloodna amni meel walba baabuurka aad ku wadan karto Soomaaliya, dhul dalxiis dalxiiskii kumaana gelin. Firi dunida maanta, taajiriinta oo dhan maanta Soomaaliya feel usoo geli. Waxay noqon lahayd Soomaaliya meesha ugu maal gashto ee guryo laga dhistay noqon lahayd. Ma taqaanaa meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, meesha goobo weyn lagu leeyahay ee biyaha webigii iska galo iyo muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ganacsato Maraykan ah oo ku jira Rockefeller waxaa la yidhi annagaa tuutaale ka dhisana dunida usoo dalxiis tagayso, budgetkaadoo dhan bixinaynaa nasiya. Soomaaliya ganac adduunka nin taajira oon Soomaaliya guri ka yeelaynin ma jirto. Cimilada khayraadka meesha ku jiro ma artay nin dunida ku nool maanta Soomaaliya waxay noqonaysaa number one meesha dunida guryaha laga dhisto ee ugu maalgelin badan yaa caalamka noqonaysaa, hal yar oo nabada haddii laga helo, laakiin laguma ogola, xaaraan bay ka tahay. Laakiin waxaa ogolaan karaya nimanka dhallinyarada ee qaata Soomaalima, cadaalad, sinaan, shiidid, qabyaaladid, kitaabka Allah dhayka emaan ara ninka dhahabaa ka ogolaysiin karo, taasna ugu hirgeli kartaa. Taasaan kuu haynaa 3-4 sanoo dambe yaa lagaaga ciyaarin, waqti dambe yaa lagaaga dilin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha idin soo hanuuniyo, wax kaloo dhihi karaya ma jiraan. Khayr baan idin rajaynayaa biidni Illaahi kariim. Allana mar walba waxaan leenahay haddaan daacadnahay Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu qulubtiina Ilaahay noo soo sahlo, haddaana daacad ahayna waxaan sheegaynaa beentayna Allaha annaga naga keen ilaaliyo. Wasalaamu calaykum. Aqoon-yahanintii beeraha maanta way dhegaysanayaan. Ciidda dunida ugu fiican, ugu wax soo saarka badan ee raashinka ugu macaan la yidhahdo luun baa la yidhahdaa. Ciidda luunka la yidhaahdo Soomaaliya meel kastay tuuran tahay. Toddobadii ciidood ee adduunka meel laga helo Soomaaliya jirto. Taas kutusa Soomaaliya inay hooyada adduunka ay tahay meesha laga asaasay. Waxaan rabaa dad badan oo dhalinyaro la marin habaabiyey reer waqooyi baan rabaa inaan reer waqooyi markaan ku dhaho waxaan ka wadaa Gaalkacyo to Hargeysa, Puntland, waxaa rabta sheego wixii waqooyi waxaa la yidhahdaa wixii Gaalkacyo ka rogan. Okay, saasan sababtaa dhammaad Somaliland aan Puntland ku dhaho cudurku xumaayo dulligaa ku qaadaayo. Baydhabo magaalada la yidhahdo, dhulkan South West la yidhahdo Baydhabo, haddii maanta aan aniga been iska dhaafo oo aan Ilaahay ka baqo toos kuma sheegayo. Haddaan dadka yaqaanaan rabaa inaan maanta ooda ka soo bilow Baar Dheere, waxaad ku tagtaa dhinacanna aad ku geysaa muxuu ahaa Qurac Joome, waa Etoobiya meesha laga galo waaye ee dhinacan maaragtay muxuu ahaa mustaxiil Qurac Joomo. Ilaahaan kugu dhaarshay fiirso. Dhinacana waxaan ka bilaabayaa haddana Baydhabo, waxaan ku tegahayaa Beled Weyne oo waxaan Bakool baan marahayaa, Xudur baan marayaa, ilaa Ceel Bardaba dhinacan ka soo dhafo. Biyola waa Tigro meeshii loo maarata haweenka ciidda ka soo qaadan jireen, maaragtay lagu xatrayn jiray. Hadda afaarada ma geli kareen, way garanayaan. Gal waa 600 oo kilomitir oo isku waar ah marka u yartahay, haddaysan 800 gaarin. 600 oo kilomitir dhallinyaradan lamar habaabiyan rab inaan u sheego. Baabuurka markaa ka baxda Xamar shanta caleen aadan gaarinba waxaad gelaysaa cagaar beera bis masigo. Taayarka meesha aad gelinayso iyo taayarkan labada gaari u socda, labada dhinac labada gaari isdhaafayso, dhul ma arki kartid, waa beero. Ilaa ku tag meeshan kursa Qurac Joome, Bakool ku tag, Baydhabo ku tag, waxaa ku tagtaa muxuu ahaa Tiyeeglow iyo Qurac Joome dhinaca daarto, dhinacana waxaa ku tagtaa Ceel Barda, dhinacana waxaa ku tagtaa muxuu ahaa Beledweyne ku gal. Ogow hadda Beledweyne iyo Biyoolo meesha aan ku leeyahay magacay Ilaah baan ku dhaartay ee waxaa waaye taa kuma xisaabayo, waa dhul bannaan oo beere laga samayn karayo oo 300 oo kilomitir gaarayo wey, wax degan jirin. Marka masagadii dhulka ma taqaanaa webi ma maro. Nimcadii Ilaahay dadkaa ku manaystay diinta akhrin jireen oo meeshii diinta oo xaafid Qur-aanka ay ku wada ahaayeen oo culummada ku ahaayeen, Ilaahay macbuudkan ku dhaartay dhulka noocaas biyo ma maro oo beeraha intaas laga samaynayo. Ma taqaanaa waa roob Ilaahay u keeno iyo waxaa lagu wada iyo leeg waxaa loo yaqaano ama pound gaalada af qala loo yaqaano ama waxaa loo yaqaano haro Ilaahay dhigaa jirto. Biyolo waa haro biyo ah oo aan guraynin waay. Ogow Ilaahan kugu dhaashay fiiri. Waana meesha ugu ari macaan dunida oo dhan. Ariga markii la yidhaha hilibkiisa waa ka qaalisan yahay Xamar suuqiisa haddaad tagto Bakool ariga laga keenay, ariga kalento waa ka qaalisan yahay, waa ka hilib macaan yahay, waa la hubaa.
Waa Xudur iyo Ceel Bardiyo ariga laga keeno, neefka dhan ma ka kici karaysid. Soomaali isku dar, Etoobiya isku dar, kuwa ku xigo waa Soomaali stateba, laakiin dhulka Soomaali degto waa dhulka ugu ariga macaan oo la yaqaano waayo. Arigiis waa ka qaalisan yahay ariga kale, waana daaqa Ilaahay dhulkaasi uu siiyey waaye. Dad baa haysto, weligaa ka maqli maysid Baydhaba reer hebelaan ahay, reer Baydhabaan ahay qalama arkaysid. Jawhar haddaad dhex gasho waa dhulkii cagaarkaa, dhalinyaro ku sawiraysa arkaysaba. Ilaahay baan ku dhaartay, babaayga, muuska, dadkaas saas u barwaaqaysan. Maanta ninka Baydhabaada hadday xabad ku dhacdo, max ku dhacdo, dhiigga dab loo joojiye lama garanayo, baafaf waaye. Qofka Xamar joogo, Jawhar joogo, babaayga, muuska, cambaha, waxaana waxay samartaan waa organic cunno ah, ma aha carbohydrate adigu ku dilay ee briidka iyo muxuu ahaa baastada ku dilay ee ku qalliyey ee kiimikada ah ee codo 40 gaarinba dhiigkar iyo sonkor lagugu sheegayo ma aha. Ogow, Jawhar waxaa ku arkaysaa naag 100 iyo dhowr jirto. Waa dhul cagaara, babaayga iyo muuskii iyo cambihii iyo masgadii iyo galleydii waa aragtay. Xamar iska midaaba iyaduna oo waxaa ku dheganba Afgooye ku dheganba, waxaas dhan Xamar imaadaanba, iskaba dhaafba. Dad weligaa maqasnin oo ku faanay reer Jawharaan ahay, Jawhar maanta dhan soo dhiganayo may. Adduunka dal isteedadii waa isku nool yihiin caalamka. Isteedadii waxaa jira aan dhaqaale lahayn, laakiin isteedadii kale dhaqaalaha laga keenaa lagu koriyaa. Waqooyi wixii xaggaa ka ahaa oo Soomaaliya, Gaalkacyo, dhaqaalaha halkaa ka soo baxaa lagu koriyaa oo wax lagu siiyaa. Ogow, qudrada halkaas ugu timaada, raashinka halkaas ugu imaanaya, wax muxuu ah barwaaqadii. Iyaga maxay yaqaanaan? Baasti iyo bariid. Gaajaa dishay. $2 xataa maanta familiga wax uma qaban karayo, wax uma qaban karayo. Ilaahan kugu dhartay, nafaqa ma cunaan, waa qalalsan yihiin, waa ingi. Haddii maanta qof dhiig loo baahdo, dhiig lagama helayo. Saddex wiiloo dhulkaa jooga, barwaaqa jooga, wixii Beledweyne ka rogan haba sheegin. Beledweyne iida kumaba geli karaba, caawa kama soo bixi karo. Waa kuwa halka milyan hektar dhul aan la degin baa jirta. Ogow, dhul waxaa jirto nimanka hadda mistagaal reer Beledweyne lagu leeyahay, ka soo qaado webiga jiinkiisa oo ka soo bilow muxuu ahaa Firlibax ka soo bilow, waxaa ku tagtaa dhinacan Fiidow. Yaa degan ma garan? Jareer Weyne besaa degan. Waxaa degan qolyaha la yidhahdo Mukaninka, qolada la yidhahdo Rashabeeloodka, qolada la yidhahdo muxuu ahaa Eylah. War waxaa degan oo beero ku nool weligoodii Allah, xitaa Soomaaliya iyo Beledweynihii aan dhex gelin, kaa xoog badan, kaa qurux badan oo kaa sharaf badan. Ya weligood xataa dhakhtar uma tagin noloshoodii, wax dhakhtar xataa lama yaqaano, qofna kama jiro, qofka toos u dhintaa. Markaasay intay kusoo reer waqooyiga, markaan ku dhaho North Soomaaliya, waa wixii Gaalkacyo xagga ka rogan iyo maanta dhan waxay kuula taagan yihiin anoo reer hebela, anoo ganogoosada, anoo saana, anoo gaajaana dilayso. Ogow, gaajaa dilayso. Xitaa beeraha hadday kuwa iyaga ka mid ahaa beero isku dayay inay sameeyaan, dhadhan ma leh, sababtoo luumaha ciidooda dhadhan ma leh xitaa, ma garata? Beerahooda xataa raashinkooda dhadhan ma leh. Dadka dhulka noocaasa haysto ayaa Soomaaliya ka degila adag oo lagu dhihi aniga goonigoosadaan ahay, aniga reer hebelaan ahay, aniga qabaal ahay. Dadka noocaas haystana ma faanaan, mana dhergaan, mana hadlayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo tulnuux, haddii maanta maaragtay gacanka uu istaago baasha la yidhaahdo Bersia oo ay xidho, dadka gaajada ugu horreysa dhammaanaysa reer waqooyi waaye. Sababta bariid iyo baasta iyo taan kiimikada socona, dadkan iyo digirtoodii, masagadoodii, qudradoodii, adduunkooda u beeranba. Dadka hadda Baydhabo masigada laga soo saaro bis, dhulkan ku sheegay hadda dhulkaasita, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Afrika iyo Asia lagu quudin karaya, sida qamandida oo Ruushka aad aragtay oo maaragtay, ma xasuustaa qamandida Ruushka Ukraine iyo uu ku faan dadka qaxootiga la siiyo? Qamandidaas haddii laga beero macalaa Yurub baa loo gudbin lahaa. Waxaa lagaa dhadhacsiiyey marka fiirso, mooska Soomaaliya, banana Soomaaliya la dhihi jiray, Yurub Talyaaniga dhoofin jiray. Banana Soomaaliya hadduusan ahayn maysa cuni jiray macaankooda. Carwakaas waxaa soo heshaa bahalka la yidhaahda sakarowga, ma taqaannaa sakarowga? Waa dadka raxamarka yaqaano, waa moos yar yar oo macaan waaye oo fartaada leeg dhexe oo buuran, qawxaa lagu cabaa. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, markaa qawxada ku cabta bahalkaas oo subaxii aad wax kale aada taaban, caafimaad dunida kuu laaban ma jiraan. Quraac ma rabtid, casarada laga yaabaa inaa waxa yara gagaajoto wax cunto. Waa hal xabo moosa oo sokorow la yidhaahdo, macaankiisa aad la yaabso iyo qawxada bis haddii la isku cabo. Soomaalida inta badan ma isticmaasho, waxaa isticmaalo Jareerweyn iyo waxaa isticmaasho Barwaanigii iyo waxaa isticmaalo, magarata, dadka Banaadiriga iyo isticmaalo alaabtaasiito, ma garata? Soomaalida waxba kama taqaano. Okay, halkaa idhig. Waxaa laga dhadhacsiiyey adoo ciiddaa luunka raashinka leh South Africa oo buuraley ah, Kenya oo buuraley ah, raashinkii la keenayay, laga keenahayay, mooskii laga keenahayay, yaanyadii laga keenahayaa lagaa dhadhacsiiyey inay fiican. Sababta ma taqaannaa? Waa mashruucan inaadan dhulkaada, beerahaada aadan taabanin waayo. Waa loo soo socdaa, waa loo soo socdaa. Ya kambaniyadana u soo socdo. Waxa nabadda lagu dayn waa iyaga ilaa dooda ay ka noqotana wax ka hirgelisa male. Ama aqligan wanaagsan ee qiimaha badan intaad qaadataa dhahdo no, wax ka dhexeeya ma jiraan. Labadaa mid baad ogay adiga jil gurbaanka laguu dhiibay ee beenta iyo tuugga ku hor istaagee, khaa'inka Ilaahay ka furtay ee ku lugoynayo, ee qabiil kugu lugoynayo, aad u socobtamayso, kaa unba adigana aakhira kuu soo akhriya adduunka kusoo jinayo. Okay, halkaa ii dhig. Markaasaa lagaa dhadhacsiiyey dadkii buuraleyda ee lunka ciidda haysanin, raashinkoodii baa macaan, yaanyadoodii baa macaan. Ma taqaannaa beeraha maanta markay soo goosanayaan masigada la arkay inay baxdo, World Food Program aa dhihi gee raashin baabi'i, dhulka dhig. Ilaahan kugu dhashay masaga halkan World Food Program oo $5, $3 ah kishkii, haddii wiilkii soo gooyey uu ku dhaho $4 ama $5 ma siisana, ma siisanaysid. Taas kiimikana ka socota hadda, bakhaaro kusoo urtay. Ogow, waa cudur socdo. Maxaa kaloo tay kaala dagaaleen ma taqaannaa? Maanta mirihii wax lagu beeraya Soomaaliya kama beeraha la samaynaya xitaa way hay'adaha kugu degay, hay'ada ayaa kaa shaqaysanayo, qaabka lagaaga shaqaysanaya raba inaan ku sheego. Miro maanta Soomaaliya waa in iyaga u baahataa waayo, waa inaad reer galbeed u baahataa. Miro isiyaa dhahdaa, waxaa lagu siiyey qara mir la'aana abuurtay oo miro aan dhelin. Waxaa lagala dagaalamayaa dalabkii oo dhan waa laga dhulkaa lagu dhigay, heerka lagu baabi'inayo kama warqabtid. Meel qalalana lagaa dhigay aan waxba ahayn, saad u cararto oo webiyada u fuusho, saad u cararto webiyada u fuusho. Ninka dhalinyaro ee maanta intuu higtar taga uu abuurto, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranaya ee Soomaaliya waa ka lacag badan yahay ninka Yurub iyo Maraykan iyo tagayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin maskada waa lagaa daboolay, waa lagaa daboolay, waa lagaa qufulay inaadan fahmin ood cararto. Sababta meeshan haddaad 5,000 iyo 4,000 yacnaha dalka dadka joogaa garanaya weydii, haddaad samaysay xitaa biilay ku baxayaan sanadin, waxba kuma saaraya. Tan gurigaadii aad joogtaa, beertaadii waaye, raashinkaada joogtaa, waa faa'iidatu faa'iido. Xaggee laga helaa dunida? Xaggee laga ragga ganacsida meesha keliya fiiri. Marka qaybta businesska la gelaya, dadka bartaa garanaya kambaniyada maxay ku xisaabtamaan? Incomekii maanta galay iyo khasaarahoodii faasona. Waxaan la khasaarinba beeraa jirto, hadday baada xitaa raac kala abuure, dhibka kuguma hayso. Markay soo go'dana waa dhebel faa'iido, lama dhihi karo shilin to shilin, shilin shilin waa dhaafay. Xaggee laga helaa dunida? Xaggee laga helaa? Adoo saas waa waxaa adoo dhanba laga dhugu iskaam gareeyey kursi, qabiil, intaasaa lagugu firsiiyey. Waxaasoo dhan inaad araga laga saaray, alxan baa lagaa saaray. Ilahay aqligaa kaa soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah wey ninkii aamin awood, ninkii daaca intaa doonayo inuu noqdo, qaado kacdoonka shacab kitaabka Allah. Waa leegadaas bisood qaadato dhayka imaan ahay meeshadan kusoo diraynaa, WhatsAppkaad gelaysaa, nothing else, wax kaloo laga ramala. Qadiyadaas kitaab Allah qaadatay, Ilaahay kitaabkiisa ina wax kala gelisa looma baahno. Soomaalinima caddaa ninkii qaata bahashan oo walaalka, aabbaha iyo hooyada iyo walaalada aa ka jecladahay, saasaana kacdoon ku sameynaa, iska kaxaynayna waxaan qashinka ah. 6 bilood baadna qaran ku noqonaysaa, hal sanana afarta koonaa soo xiranaysaa, sanada kalena ceelka adaa butaacsanayo qof Soomaaliya lagu saddex sanaysaa. Yaan waqti dambe lagaaga beeldareen, yaa doorasho dambe waqti lagaaga beeldareen. Kusoo bir kacdoonka shacab kitaabka Allah iyo DKM. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.